Saako ay bisha Abril tahay 9, 10, waxaa golaha wakiilada la keenay xeer urur, xeerka nidaamka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed. Xeerkaasoo diyaarintiisa waxaa guddoomiyaha golaha wakiiladu u xil saaray xubno lix xubnood oo shan ka mid ay yihiin xisbiga Kulmiye. Diristaa koowaad ee loo diray guddi ka kooban xisbiga Kulmiye run ahaantii dee dareen weyn bay kicisay, oo ah wax dee xisbi gooni wato in markaa uu golaha imanayo. Markii golaha la keenay soo jeedintii guddida, runtii aad iyo aad baa loo saluugay wixii ay guddidu soo jeedisay. Haddii xeerkaa wax ka beddel iyo kaabis lagu samaynayo, waxay ahayd mabaadi'da lagu horumarinayo axsaabta ee dimuqraadiyadda lagu korinayo in wax laga soo qoraabay ahayd. Laakiin wixii la keenay waxay runtii u muuqdeen waxyaalaha xisbiyada kalena lagu weerarayo, qaarna ay yihiin de waxa runtii aan macno badan samaynayn oo aan dimuqraadiyaddii iyo wax ka beddelkii xeerkaasi lahaa aan wax badan ka kordhinayn. Waxa markaa taladu ay ahayd ay ku wanaagsanayd, maadaama golahan wakiilada imaka ay muddadiisii muddaxileedkiisii gabaabsi iska tahay, oo dee qarankuba imaka doorasho u diyaargaroobayo lagu soo dooranayo golayaashii deegaanka iyo golihii wakiilada. Sida caadiga ana golayaashu aanay shaqayn jirin muddada Rabadaanta, Rabadaantuna ay imaka ay ka hadhay berri iyo saa dambe, waa berritan wixii la hubaa oo ay bishu 29 tahay, saa dambe inay dee 30 buuxsanayo in kalena shaki baaba ku jira. Marka waktigaa cidhiidhiga ah in xeer la soo dhigo, wixii Rabadaan ka dambeeyaana ay noqonayso un ololihii doorashada oo dee Rabadaan dhexdeedaba bilaabmay ay noqonayso, oo saddex iyo waxaan 31-ka Meyba markaa ay tahay xilligii doorashada muddaysnayd. Run ahaantii waxay u muuqataa inaanay ku habboonayn golahan in xilligaa xeerkan la keeno. Waxay ahayd golaha dambe ee cusub oo marka lasoo doortay ee bisha Juun uu hawl galo, iyadii oo sanad iyo badh ay doorashadii u soo horeysay ay ka harsan tahay sanad iyo badh, waqti ku filan buu u heli lahaa golahaasi inuu daraasadna sameeyo, aad ma garanaysa, waraysi iyo xogogaalnimo u kororsado, dabeedna xeerkaasi wax ka beddelka dee ummadda iyo xisbiyadaba dhaqaya ee lagama maarmaanka ah in si degan waqti loogu heli lahaa ayay noogu muuqataa. Imanka tani waa mudur hortays run ahaantii aanu diidannahay in xeer aan wax badan kordhinayn, dabar mooyaane iyo dhibaatooyin inuu soo kordhiyo mooyaane, wax ka beddelaan wax kala kordhinayn in maanta aynu soo kordhino may ahayn. Marka taasi waa taa aanu isleenahay waktigeedii maaha, oo ma garanaysa mudanayaashan iyo qaar kaleba ay maanta golaha u geli waayeen sababtaa darteed u tegi waayeen. Waxaa kaloo iyana jirtaa qodobada runtii la leeyahy waa lagu ansixiyey qaarkood waxaanu aragnaa inay hadhowto muran keeni doonaan, la isku qabsanayo oo margi uu noqon doono, ma garanaysaa, dee qoloba ay si u fasirato. Xeerkana waa laga ilaaliya, xeerarkana waa laga ilaaliya, wixii margey iyo ma garanaysaa muran keeni kara waa laga ilaaliyaa, oo dee mabaadi'da xeerkay ka mid tahay inaad wixii muran keeni kara aad ka ilaaliso. Ambiguity baa la yidhaha xeerku, wixii ambiguity gelinaya ama madmadow gelinaya ama hadhowta muran inuu keeni karaya waa laga ilaaliyaa xeerarka. Taasna waxbaa kaga jira aanu isleenahay hadhowto muran bay keeni karayaan. Marka sababahaa darteed baanu runtii aanaan saaka golaha iyo xeerka ansixintiisa intayadan iyo in kale oo ka mid ihiba aanaan uga qaybgelin. Marka taasaan doonayna inaan ummadda sidaa u sheegno in xeerkaas sida loo soo dhigay uu yahay si aan ummadda anfacaynin ama aan soo kordhinayn wax lagu diirsado soo kordhinaynin. Marka inahaasaan runtii ka odhan lahaa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.